Ninkii wax dilay dila lagu xukumay, inaan xukunkii dilka ahay aan ka efiino oo diyi ka qaadano ayaan isku raacnay.
Waxay noo ogolaadeen inaan diyo iska bixino. Diyadii aan ku heshiinay, lacag 13,000 waa iska bixinay, 27na waa nala ku leeyahay.
Odayaasha dhaqanka beelaha Gaaljecel Barsane iyo Liisaan Bari ayaa maanta Muqdisho waxay ku gaareen heshiis ay ku kala qaadanayaan magta Allaha u naxariistee Muxudiin Xasan Macalin oo uu dilay Saalax Maxamed Maxamed. Saalax ayaa lagu xukumay dil toogasho ah, hase yeeshee labada dhinac ee ehelka dhibanayaasha iyo eedeysanayaasha ayaa maanta gaaray heshiis ay ku kala qaadanayaan magdhan 80 halaad oo geel ah una dhiganta $40,000. Xasan Macalin Cali iyo Madiine Cali Ibraahim ayaa muuqaal laga soo duubay ku caddeeyay inay ku qanacsan yihiin heshiiska uu ku matalayo adeerka marxuumka.
Ano oo ah Hasanow Maalan Aliyow ahaa Mudiin Hasanow Maalan Awshay an ahaa may wakiiliday Mukhtar Maalan Aliyow Sheeg oo walaalkay sadidii sharciga binaay war alla wali isla haboona inuusan gobol yaa ku wakiilay.
Ana oo Madiina Elew ahaa, Mudiin Hasanow aadis ahaa, Mukhtar Maalan Alew ya wakiilane, sadidii sharaga binaay yaka wakiilane, wali hanin qaado una unun maylaraanin qaado ununa nin gohon.
Mukhtaar Macalin Cali oo wakiil ka ahaa dhinaca ehelka marxuumka iyo nabadoonada ayaa madasha ka caddeeyay inay qaateen lacag diya ah oo qeybaha u haray lagu heshiiyey waqtiga la dhammaystirayo.
Aan wakiil u ahay walaalkeygii oo la dilay ayaa arintiisa loo fadhiya. Maanta waxay noogu soo gabagabowday inaan diye qaadano wiilkii dilay oo la fasaxo oo dila lagu xukumay dilkii laga fasaxo. Diyadiina 40,000 aan ku heshiinay, 13,000 waana la siiyey, 27,000 noo dhiman. 27dan waxaan ku ballanay 10,000 6 bilood hadda ka bacdi, 17,000na 7 bilood ka bacdi in nala siiyaan ku ballanay. Annaga waxaan sheegaynaa, caddaynaynaa in wiilkii wiilka naga dilay oo diya Saalax oo Saalax Maxamed Maxamuud oo annaga cafis naga yahay diya aan ka qaadanayno.
Maanta oo tahay taariikhda bisha sideedaad 29-keeda, waxaa meeshan ku kulannay laba beelood oo beesha Gaaljeel iyo beesha Leysaameed Bari iyo ay gaar ahaan reer Barsane iyo Bari Urso oo isla socdaanahay. Shirkeen waxay maanta ujeedadiis tahay laba wiil oo isdishay wadahadalkooda galnay, magti waa ku heshiinay. Wiilkii reer Barsana waa dilay keen oo reer Leysaameeda la dilay. Wiilkii Muhdiin, maxaa tiri, Muhdiin Macalin Cali ayaa la dilay oo marxuumka Muhdiin Macalin Xasan, Muhdiin Xasan Macalin Cali oo la dilay oo marxuum ah. Reer Leysaameed waxay ku heshiinay iyo reer Barsana inay diidi kala qaadano, waana ku heshiinay lacag 40,000 aan ku heshiinay, 13 waana na siiyey. Waxaan rabnaa dowladda iyo eheladda waxaan u sheegaynaa in heshiiskaas qaadanay, lacagta 27 noo dhiman tahay, 23na qaadan, 13na qaadanay, wiilkana xaggeena fasax ka yahay. Lacagtan lacagta waxay ku leenahay magta nabadoomadii reer Barsana.
Maanta oo ay tahay bishii sideedaad 29, waxaan shirkayga daaran yahay 2024, bishuna ay tahay bishii sagaal sideedaad 29-keeda. Waxaan u fadhinaa laba wiiloo isku dishay oo kala ah beesha Leysaameed iyo beesha Gaaljecel Barsane. Waxay isku dileen harada Hiirweyne, laba nin oo ciidam ay ahaayeen. Ninkii wax dilay dila lagu xukumay, inaan xukunkii dilka ahay aan ka efiino oo diyi ka qaadano ayaan isku raacnay. Di'idii ayad ahayd waa isku aqbalnay, 40,000 oo dollar ay ahayd, 13,000 oo dollarana ka sii, 27,000 oo laba mar la kala bixinayo, 10na mar la bixinayo, 17 mar la bixinayo, oo ay tahay 15 bilood gudahood ay ku dhammaanayso.
Maxamed Maxamed Xuseen oo ah aabbaha wiilka dhibka geystay iyo nabadoonadiisa oo ka hadlay kulanka ayaa dhankooda ballan qaaday inay dhammaystirayaan heshiiskana ay wada gaareen labada dhinac ee dhibanaha iyo eedeysanaha.
Anigoo ah Maxamed Maxamed Xuseen, Oo dhalay Saalax Maxamed Maxmed oo ahay dhibgeystaha una geystay Muxudiin Macalin Xasan, Muxudiin Macalin, Muxudiin Xasan Macalin u geystay. Maanta oo meeshaan taariikhda ay tahay bishii sideedaad 29-keeda 2004 2024, waxaan isugu nimid arrintaas inaan ku heshiinay annaga iyo qoladii oo Liisaameed Bari iyadoo wada jirta. Waxaan ugu mahadcelinaa sida wacan ay noo qaabileen oy noola qaateen diyada ay wiilkeydii u cafiyeen, ugu mahadcelinaa. Jasaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum.
2dii bishii toddobaad 2024-tii oo halkaasi ay isku dileen, lagu dilay ninka la yidhaahdo Muxudiin Xasan Macalin Cali, uuna dilay Saalax Maxamed Maxamuud oo iyagu ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kadib markii tolka wax badan ay isu yimaadeen, waxaan maanta ku heshiinay in aan diyo kala qaadanno, diyadaasoo ahayd 100 geel ah, noola cafiyey 20 halaad oo geel noola cafiyey. Aan ku heshiinay inaan 80 halaad aan bixino. 80-kii halaad lagu qiimeeyey hashi in lagu dhufto $500 oo lacag ah. Markii laisu geeyana waxay noqotay $40,000 ayay noqotay. Waxaan bixinay haddii aan nahay Barsane Gaal Jecel $13,000. Isugeynta diyada lagu bixinayo waxaan ku heshiinay inay tahay 15 bilood. 13 waa bixinay, waxaa inoo dhiman 27. Sida saaxiibkay weliidamka, saaxiibkay Mukhtaar Macalin Cali uu hore u sheegay, 10,000 waxaan ku bixin doonaa 6da bilood oo soo socoto. Inta kalena waxaan ku bixin doonaa inta dhiman ee ah 17,000 oo doolar. Waxaynu ku ekaan doontaa haddii Alle idmo, taariikhda waxay ku ekaan doontaa 30-ka bishii 11aad 2025-ta.
Maanta meeshaan waxaa isugu nimid maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha sideedaad 2024-ta. Waxaa meeshaa isugu nimid beesha Leysaaneed iyo beesha Barsane ayaa meeshaa isugu yimid. Waxaa isugu yimaadeen dil dhacay, wiil ayaan ka dilnay. Wiil, lama wiil oo ciidanka xoogga dalka ka tirsanaay ayaa isdilay. Dhibka annagaa geysanay, wiilkayna ayaa wiilka Leysaameed dilay. Kadibna wax dhiba hoo kale oo uqdada nama dhex ool. Walaalahayn waa macnaha waxaan ka codsanay in saddexda jid, saddexda laysku leeyahay oo sharcigu banaynayo midood. Waxay noo ogolaadeen inaan diyo iska bixino. Diyadii aan ku heshiinay lacag 13,000 waa iska bixinay, 27na waa nala ku leeyahay. Haddii Alla idmo, intaasaan maanta isugu nimid. Maxkamadda militariga ee waxaan ka codsanaynaa ee racfaankana waxaan ka codsanaynaa wiilkii dilka lagu xukumay, walaalahayn maadaama ayna ogolaadeen oo mataqaanaa wixiina aan iska bixin, wixii kalena aan ka ballanay.
Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.